Kulan wacan, kuna soo dhowaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, guddiga musuq maasuqa qaran ee dalkani Kenya ayaa xidhay shan akoon uu lahaa badhasaabka ismaamulka Gaarisa, Nadiif Jaamac. War amuurtaas ku saabsan waxaa magaalada Gaarisa inooga soo diray waryaheena Maxamuud Faarax Shire.
Warbixintan oo maanta ku soo baxday bogga hore ee jaraa'idka The Daily Nation ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga musuq maasuqa qaran ee dalkani Kenya ay xanibeen accountiga uu ku leeyahay bangiga First Community Bank Nadiif Jaamac Aadan, oo ay ku sheegeen in ka badan 5 bilyan oo lacagta dalkani Kenya ah. Madaxa guddigaasi, Master Halake, ayaa waxa uu sheegay in baaritaano saraakiisha guddiga musuq maasuqa ay ku wadaan guud ahaan bangiga First Community Bank accountiga uu ku leeyahay mudane Nadiif Jaamac Aadan, oo uu sheegay in lacagtaasi si musuq maasuqa ee accountigiisa usoo gashay. Nadiif oo la hadlayay kumanaan dad oo maanta mar uu xarigga ka jarayay barnaamijkiisa ololaha doorashada ayaa waxa uu sheegay in arrinkaasi uu yahay mid marin habaabisa. Gadafkana waxa uu ku dhuftay hadallada ka soo yeerayay guddiga musuq maasuqa oo uu ku sheegay inay yihiin qudhigooda kuwa musuq maasuq ka samaysan, musuq maasuqna loo sameeyey.
Gaarisa saakayto waxay wadankan wuxuu waddankan uu ku soo toosay Daily Nationka oo sawirkayga weyn uu saran yahay oo la leeyahay governorka Gaarisa lacag 5 iyo 5 bilyan iyo 300 oo milyan ayuu meel ku xaraystay. Accountigana waa freedom, accounti waa la xiray. Accountigaas la sheegaayo warna uma hayi, waxa ay sheegayeen war uma hayi. Hadday tuugnimo tahay, wixii wax harharasba aniga ma ahe.
Waxyaalada propagandada oo social mediaga lagu qorihayo, annaga waxaan ku qornay dadka qalbigoodaan ku qornay. Intii social media akrinaysana in badan maaha, laakiin inta codka annaga dhegaysanay oo muuqaalka annaga taqaano oo dhan codka annaga uu gaaray. Idinka ayaan idin shaqayn haynaa reer Gaaris, shaqo kale annaga kuma jirin. Haddaad cariiri aragteen, haddaad dhib aragteen, dhibka annaga lugaha noola galay, lugaha saa ogaada horta.
Looyarka mudane Nadiif Jaamac, Axmed Naasir Cabdulaahi, ayaa waxa uu sheegay in sharciga uu la beegsan doono guddiga musuq maasuqa qaran ee dalkani Kenya iyo jaraa'idka The Daily Nation uu sheegay in waxaysan hubin ay soo daabaceen. Bangiga waxay sheegeen inay baaritaan sameynayaan oo bangiga ay tageen. Arrintaasi ma jirta miya oo ay xaqiiq ka soo heleen?
Been waa. Bangiga jimcadii waa u tageen, waxay dhaheen xaanshiyaha maxkamadda noo soo siisay baaritaan inaan hagaajina. Waxaa la dhahay kabacdi maalinta Isniinta imaada. Ilaa maanta yani bangiga wax baaritaan ay hagaajiyeen male, wax xaanshiyaal ay ka qaateen male. Bangigan accountigiisa ilaa hadda nimankan oo guddiga musuq maasuqa weli ma baarin.
Waata documentigan hadda ay raacayaan, ma waxaad leedahay waa kuwa been abuur ah?
Waa been abuur oo jidadkana laga hagaajiyey. Waa la, I mean, documentskan 2 usbuuc oo kalea la wareejinayay oo nin kasta wuu ogaa inay been tahay. Nadiif hataa wuu ka hadlay inuu wuxuu dhahay documentsaasa jirta, waa been, hala ogaado. Kabacdi waa waxuu niman iska hagaajisteen oo nin kastaaba ogaa arrintaas inay been tahay.
Maxaa hadda ka yeelaysaa marka adiga?
Ma tallaabo sharcisan aan ka qaadayna guddigan oo baaritaanka oo arrintan oo beenta saas u faafiyey. Ninka guddigan u weyn oo Halaka ah oon tuhmayna asaga yani inuu qorshahan ka dambeeyey iyo jaraa'idka oo Nation oo sheekadan iska qoray iyagoon u fiirsanin ama baaritaan aan hagaajinin. Saddexdaas ba yani tallaabo sharcisan aan ka qaadayna wixii ka bilaabo ilaahay jira.
Xiriiro kala duwan oon la sameeyey jaraa'idka The Daily Nation iyo guddiga musuq maasuq ayaa ahaa dhammaantood kuwaanan ii suurtagelin. Axmed Naasir ayaa waxa uu sheegay in lacag intaasi leeg aysan suurtagal lahayn in shaksi uu dhigto bengi magaciisana ay ku qoran tahay bangiga First Community Bankna qof intaasi dhigtay aysan jirin. Guud ahaan dalkani Kenya isku eedeynta musuq maasuqa iyo lugaha oo la isku geliyey arrimo musuq maasuqa ayaa ah inta magacdilku ay iskugu sameeyaan siyaasiyiinta. Xilligana waxay ku soo aadaysaa iyadoo mudane Nadiif Jaamac Aadan uu maanta xarigga ka jaray mashruuca ugu magacdaray doorashadiisa oo si toos ah uu u bilaabi doono. Xilliyada noocan oo kalena waa xilliyada siyaasiyiinta iyo weliba taageerayaasha kala duwan ee fikrada kala duwan ka kala qaadanayaan siyaasiyiinta ay soo dooranayaan, midba midka kalena uu ku riixaya arrimaha musuq maasuqa. Mudane Nadiif Jaamac Aadan iyo ku-xigeenkiisa mudane Cabdulaahi Xuseen ayaa labaduba maanta si rasmi ah waxay sheegeen inay xarigga uga jareen doorashada, waxayna sheegeen in ka badan 100,000 ay kaga guuleysan doonaan iminka ninka la tartamaya. Maxamed Faarax Shire, RTN, Garissa.